Degmada Dayniile, gaar ahaan xaafada loo yaqaano Oodweyne oo degmadaas ka tirsan, caawa kadib markii laga soo baxay salaadii cishaha 1:40 ilaa iyo 2 saac inta udhexeysay, yar dhalinyaro ah oo runtii khamiis watay oo garaash ku yaala xaafadda ku xariistay gaari nooca raaxada ah oo kasoo baxay isagoo hoygiisa u socdaa. Waxaa inta uusan kasoo dhamaan garaashka diisa dambe waxaa goobta ku helay laba dhalinyaro oo baastarado ku hubeysnaa. Deetana laba xaba ayay madax kaga dhufteen, asagana halkaas ayuu ku nafbaxaa, dhulka muusan ma gaarin.
Waa gartay. Ma la yaqaanaa qofkan la dilay marka in xaafadda uu deganaa iyo in uu socday oo meesha socda uu ku marayay?
Wallahi niyo ninka nin dhalinyaraa oo xaafadda laga yaqaano caana maa, kolle waa dareemayaa yar adiga wuxuu ahaa aan inta badan dhalinyaro dhexgelin oo saan isleeyahay dhalinyaro dambe oo gadaal ka timid in xaafadana waa macquul. Marka yarka markii la dilay kadib xaafadda anaa isku soo baxday oo meesha lagu dila meel laamiyo waxa weeye meesha la yidhaahdo farmashiyaha Saxaaba agtiisa oo meel bulsho badan joogtay ahayd, wax yar meel kasoo sokaysana meesha lagu dilay. Marka dadkiiaas kusoo xoomay oo goobtii yimid, deetana cabaar markii la joogo ciidanka dowladda maysan imaanin. Marka dadkii shacabka dadkiisa waxaa laga soo saaray laba ID kaar oo kala ah mid uu ku dhiganayay sida muuqata ama uu bara ka ahaaba, inkastoo dadka si fiican u fiirin haddana waxaa ku qorneyd Jaamacadda Soomaaliya ama UNESCO. ID kaar kalena wuxuu ahaa ID kaar ay leedahay Bisha Cas oo ID kaarka ku daabacna.
Waayahay, marka goobta bal dilka markuu dhacay kadib maxaa xigay?
Dilka markuu dhacay kadib sidii looga bartaba dadka waa carari jireen, laakiin waa ay kusoo xoomeen oo istaageen. Ciidankii dowladda meesha laga raba imaadaanna ugu yaraan in ka badan nus saac ayay maqnaayeen. Markaas kadib waxay gaari raaxo oo goobta yimid, dadkii ayuuna kala buriyey. Intuu ciidanka imaan ka horna waa tii teleefanadiisa lasoo bixiyay, dadkii lala xiriiray ciidanka iyo dadkii isaga ka socdana waxa weeyaan waa la isla kulmeen oo hal mar ay yimaadeen goobta.
Waayahay, hadda xaaladdu waa sidee marka? Maxaa caawa ka socda goobtii falka dilka uu ka dhacay?
Wax walbana ma jiraan, dadkiina guryahooda ay kala xaroodeen, inkastoo xilliga la dilaba ay xilli dadka ay iska sii hoyaadayeen. Jawiga xaafadana hadda waa caadi oo dadkii nin walba gurigiisa ayuu hadda gudaha u galay.
Warar goordhoweed naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in sarkaal ka tirsan booliska qaybta baarista lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Sarkaalkan ayaa ka tirsanaa xarunta CID, waxaana goobta ka baxsaday kooxihii dilka geystay. Khadka telefoonka ee Muqdisho waxaa hadda ku jira wariyaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Fiid wanaagsan Cabdulqaadir, maxaad kala socotaa dilka loo geystay sarkaalka?
Nuur, waa mahadsan tahay. Degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir waxaa galabta lagu toogtay sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta dambi baarista CID da loo yaqaan. Ila kuwa amniga ayaa u xaqiijiyay VOA da in dilku dhacay kadibna kooxda dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen. Saraakiisha amnigu waxay sheegeen in lagu daba joogo kooxda dilka geysatay sida u dhaceen. Sargaalkan ayaana ka tirsanaa qaybta baarista CID islamarkaana ka mid ahaa howlwadeenada booliska, gaar ahaan baarista iyo arrimaha la xiriira ayuu ka shaqaynayay. Saraakiisha ammaanku waxay u xaqiijiyeen in meydka sargaalkaas lagu dilo degmada Yaaqshiid ay hadda socoto baarista iyo sababta dilka keentay iyo guud ahaanba dilka sababta u dhacay oo hadda xog badan aysan ka hayn. Ciidanka booliska qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan saraakiisha warfaafinta u qaabilsan oo VOda la xiriirtana, way ka gaabsadeen iyagoo wax tafaasiila ka bixin. Waxaa la xiriiray taliyaha qaybta iyo taliyaha degmada iyo saraakiisha dhaqay hay-adda booliska, dhammaantoodna waxay sheegeen in arrintaas aysan hadda ka hadleen, laakiin dilka uu dhacay kana dhacay degmada Yaaqshiid. Nuur.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo si toos ah khadka telefoonka Muqdisho ugu jiray, islamarkaana inoogaga warbixinayay sarkaal ka tirsan ciidanka booliska qeybta CID oo lagu dilay magaalada Muqdisho.